Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahi caadi ma ahan kow dhaha Faransiiskii iyo Hindidii. Intaan akhbaaraadka guud ahaan aan soo gudbin, bal arrintan maxaan idinka sheekeeyo hal mar. Faransiiska waxay taagan yihiin anaga bahasheena waa khatar, Rafale caadi ma ahan, weli waxaan aaminsannahay inay tahay diyaaradaha ugu khatartasan, laakiin ciladda waxay ka timid baylodadiina maba yaqaanaaba bahashan. Marka baylod meesha kuma haysaan oo toys inay wataan ay u malaynayeen oo kale. Hindidii way soo bad, waxay taagan tahay maya, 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 Rafaalka naga gadeen waxbaad ka saarteen, macnaha wax baa jira oo aad farsamayseen, sidan macquul ma ahan. Faransiiskana waxay taagan yihiin adinka baylod meesha kuma haysaan, baylodyo tababar fiican aanan haysanin oo u maleeya waxaanba inay toy yihiin oo kale iyo wixii la midka ah. Almuhim, waxaa macnaha aad ugu qosa marka bayloodyadiina toys inay wadaan ay u maleeyeen in dagaalba rasmi ah nolosha ka jiro, macnaha ma aysan isdhihin camal, macnaha markaasaa lagu gaaday. Siday ahaataba, akhbaarta soo baxaysa waxay tahay adigoo mataqaanaa booteynaya oo isu maleeya in haddee hubkii ugu khatartasana caalamka wata oo aad isdhehaysid Bakistan soo maaha, soho beerka ka tuno, dhac dhac dhac, markaad siisid ayadaa isdhiibi doonta, adoo isdhahaya ma kaa hor yimid dharbaaxshay feer weyn oo kadib dhulka ma ku dhacday. Almuhim, taariikhdaa lagu qori doonaa waxaan dhacaya Hindiya 5 sano iska dhaafa, 10 sano oo soo socota in ilaan ogow conclusionka maxaa la helay mataqaanaa, macnaha qosolkaa weli macnaha inta meeshaan igaga taal. Almuhim, conclusionka ama haddii lasoo koobo wixii dhacay, waxaa lagu soo koobay Rafaalka marka ay soo kacday keliya ma ahan in gantaal lagu tuuray lagu soo ridaye, yacni waxaa la jaamgareeyey systemkeedoo dhan, way wareertay. Macnaha markay soo dhahdayba systemka, ilaan bahashan J-10 inuu ahaan u malaynayaa, soo sidaa ma ahayn ha hubka oo diyaaradda yacnihi. Almuhim, saaruukhaas wuxuu awood u leeyahay saaruukh kale ama diyaarad adig wax cadow ku ah hadduu sensor gareeyo uu dareemo inuu jam gareyn karo, teknolojiyadaasuu ku dhisan yahay. Almuhim, hadalka Faransa ee cajiibka ah ee India baylodadeeda waxay u baahan yihiin tababar extra ah, extra training ay u baahan yihiin, waa arrin cajiib ah. Almuhim, halkaasaan uga tagaya taas, laakiin waa arrin xaqiiqatan macnaha weyn. Midda kale, maanta safiiradii iyo diblomaasiyiintii Yurub taariikha ka raacday Jiniin waxay isdhaheen bookhda ayagoo ordaya. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa arrintan.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda, waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Weliba aan ku bilowna tan. Ma xasuusataan CNN-ka inay xoogaha saa u jeesatay oo Hindiya beerka ay ka tumaysay oo yani Bakistan aad u malaysa inay la jirtay iyo mararka qaarkiis Israa'iil inay wax ka sheegaysay? Iyo hadda idaacadda ugu afka dheer BBC marka laga tago Ingiriiska waa LBC. LBC waxay taagan tahay hadalkan.
This is the biggest break in the language used about Israel by the British state that I can remember. It seems to me that Israel has got itself caught in an impossible cycle of violence. The more Palestinians they kill, the more scared they are about the revenge one day from those still left alive.
Waa kaa, wuu sii socdaa hadalka, waan kusii dari doonaa. Wuxuu leeyahay horta Ingiriiska hadalka ugu cuslaa ayuu horta Israa'iil u isticmaalay. Ko Israa'iiliyiintiin waxaa lagu qabtay hee oo is arkeen ayagoo un dhex taagan dhiiggii Falastiiniyiinta. Haddana waxaa la yaab lahu leeyahay, waxay ka baqaayaan macnaha dadkan ay leynayaan inay un ka arsan doonaan intii yaree soo harta. Macnaha hadba intay dilaan bakdintiyaa kusii kordhaysa, ilaan gacmaha dhiig marka lala galo waa taqaanaa hadda yani dhibaatada jirta. Marka almuhim sidaasay u walwalsan yihiin, meelay ku joojiyaan isay u joojiyaan way garan laayihiin. Almuhim yani Israa'iil nafsadeeda u baahan in laga badbaadiyo. Ha sii socdo hadalkaa mar.
And so on it goes. This Israeli government has collapsed two groups together, the unspeakably violent Hamas and the Palestinian people, and is treating them as a single enemy. It doesn't want to live next to Gaza. The extremist Israeli
Macnaha wuxuu leeyahay adiga sida ay ula dhaqmayso Xamaas ee ay markaasi ula dagaalamayso ayay sidaasoo kale waxay ula dagaalamaysaa shacabkii. Macnaha wax haba yaraatee macnaha ay kala soocaysa ma lahan, mana rabto umana muuqato si ay ugu noolaan karto Gaza. Aan ku sii socdo.
Destroy Gaza. I don't know much, but I know this. Trying to eradicate the Palestinian people makes it almost certain that Israel, decades ahead, will face worse and deadlier terrorism than ever. I don't think it's anti-Israeli to say that the way this Israeli government is now treating civilians, including babies and children, may one day destroy Israel itself.
Wuxuu leeyahay haddaan hadalkan dhaho uma malaynaya inay tahay naceebka Yuhuudda oo ah Israa'iil hadday sidan ku socoto, ay shacabkan iyo carruurtan leesmadooda ay normaal ka dhigatay oo sida ay ku socoto, maalin way ku qarxi doontaa bambada, way baabi'in doontaa ayadaa wadankeeda iyo macnaha jiritaankeeda nacam, jiritaankeeda ay meesha ka bixi doonaa. Arrinta dilka carruurta aan ku xijiyo kan, maxay hadalkii ninkii mucaaradka ahaa oo videogii horena aan kaga hadalnay ayaa idaacadihii oo dhan intay qaateen. Hadda waraysi uu bixiyey wuxuu leeyahay ciidamada waxaaba la faraaba loo sheegaa hobby ahaan. Macnaha qofka hobbigiisa wuxuu yahay inuu labisto, qof hobbigiisa waa inuu macnaha banooni ciyaaro ama daawado, qof kale hobbigiisa inuu Qur'aan akhristo, qof kale hobbigiisa inuu macnaha ordo, qof kale hobbigiisa inuu cunto cuno, qof kale hobbigiisa inuu macnaha wax un qofka ibni aadamka dabaal tusaale ahaan, orod, socod, duurarka aadid iyo wixii la midka ah. Marka qof walba hobby uu leeyahay, soo maha, wax uu jecel yahay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay marka ciidamadii Israa'iil waxaaba hobbigooda looga dhigay oo normaal u ah leesmada caruurta. Xataa ma ahan caruurta caadiga ee 5 jirka iyo 20 yanihi 7 jirka iyo 8 jirka iyo 10 jirka, la babies, yani caruurta yaryar. Yaa xusuusta isbitaalka Shifa in loogu tagay caruur tiro badan, labaatameeye ah oo muluq ah oo korontadii dabcan ka go'day, kadibna dadkii marka laga soo saaray wada dhintay yani? Yaa xusuusta oo Aljazeera marka ay galaysay ay ka baxeen, yacnihi ay kaamirada qabatay kow, labo, saddex, caruur yar yar oo wada meyd ah oo dhalan qaarkooda maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin? Yaa xusuusta? Macnaha marka wuxuu leeyahay hobbiyayba noqotayba, idaacadiina saasay u wadaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrin kale ayaa jirta oo ah in Falastiiniyiin 52 ah Itaaliga uu qaadanayo ama Talyaaniga ay qaadanayaan dheh. Waxaana aad iyo aad loo sheegayaa Talyaaniyo maxayo wadan hebelow in Falastiiniyiinta sidaa loo kala qaybsanayo. Taana waa taa. Ayib, arrinta aan ku khatimayna waa tanaa. Marka waxaa cararaya ee ordaya ad arki doontaan, macnaha waan dadka kala cararaya ujeedaa, soo maahan? Okay, weli ha sii socdo. Haddaan ku dhaha ka waran waa safiiro kana aan kusii darno.
دبلوماسي أوروبي خلال زيارته مخيم جنين، ونحن نتابع هذه الصور التي وصلت.
Ayagoo shir jaraa'id qabanayo oo naxdinta wax ka dhacay.
تقول بأن إطلاق النار 25 سفيرا ودبلوماسيا عربيا وأوروبيا كانوا في زيارة إلى
Aan dhaafiyo hal mar, sug. Macnaha marka ha waa kana.
أوروبي خلال زيارته لمخيم جنين، والمصادر
Hadda u fiirsada, marka waxaad arki doontaan naxdinta iyo kala cararka.
إذا هذه الصور لحظة إطلاق الرصاص وحالة الهلع التي أصابت هذا الوفد الأوروبي.
Okay, sidee wax u dhaceen? Macnaha wafdigan Janiin, Daanta Galbeed, waxaad ogtihiin haddee Israa'iil inay burburisay guryo badan, Dadkii oo iska nool oo iska degan intay tiri guryaha ka soo baxa, ee halkaa intay istaajisay, hortooda ku burburisay, dhibaato samaysay. Almuhim, khaylada ayaa kasoo yeertay, UN-ka in badan ka hadlay, xuquuqul insaanka ka hadlay. Waxay dhaheen, war Gaza Xamaasaan ku haystaan aad leedihiin, laakiin halkan aad ku haysataan, maxaa masaakiinta ka rabtaan? Almuhim, waxaa fasax loo siiyey marka safiiradan iyo diblomaasiyiintan reer Yurub iyo kuwa Carab isa socda inay soo fiiriyaan. U fiirsan meeshan qorshahan iyo wixii dhacay. Mar alle meesha yimaadeen ayaa sida caadiyan waa tactikooyinkay ka mid tahay oo ay samaysa Israa'iil, waa lagu yaqaanaa. Markay meesha yimaadeen xoogaa ayagoo markaa un adiga xataa aanan hooshii dhammaysan oo bilow un ay yihiin ayaa hoos loogu dhigay camal ama koraa loo dhigay, hoos loogu dhigay. Siday ahaataba kolley cid kuma dhaawacmin, laakiin hadda meelaad taagan tahay oo aadan filaynin baxaa marka halka agtaada ka yeerto oo dhowr saa u qayliso, maxaad dareemaysaa? Haddee naxdin way naxeen. Intuu arag gaarigooday garan waayeen. Markaasaa yani kuwa gaari aynan ku imaanin ayaga lahayn ay galeen, kuwa kale warbixin ay soo saareen ay leeyihiin arrintii dhacday arrin culus oo weyn oo nafsadeena halis lagu geliyay ahayd, arrin la aqbali karana ma aha. Ogow, ciidamada Israa'iil waxaa la leeyahay, dadka falanqey qaarkood ay leeyihiin, waa la soo amray oo waxaa lagu yidhi markay meesha yimaadaan qolooyinkaa soo weerar ahaan si looga dhigo xabada ku fura, yaynan arkin, yaynan socon. Ogown waxay ka baqaan xataa in yar ka hor aan dhegeysanay Piers Morgan kii haddee koley ninka hadda falanqeyntiisa uma fadhiye oo taagan, Israa'iil waxay ka baqaysaa journalistayaasha sida ay uga baqdo xabadda iyo dagaalka, journalistayaasha iyo yani inay saxaafadda aragto waxa ay samaynayso, sida ay xun yihiin ayay ka baqaysaa. Marka dadkan hadday meesha tagaan ay arkaan dhibaatada ay samaysay, haddee negative ay ku tahay soo ma? Marka dhac ciidamada lala dardaarmay, la yidhi markay yimaadaan ka nixiya, hal mar xabado ku fura. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'dahay meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.